Waxaan rabaa inaan wareejiyo furayaashii iyo qalabkii xarunta Wood Health Center. Maanta taariikhdu tahay 23-kii bishii 8 2024-ka. Xaruntaas oo muddo xidhneed loona xidhay cilo timid darteed. Xaruntuna dee ha xidhnaatay, shaqadii deegaanku ay weli ka socotay. Aan ku shaqaynaynay goobo kale, annagoo nala soo kulantay caqabado kale iyo maxay tahay dhibaatooyin badan. Anigu iyo shaqaalaha ila howlgala waxaan go'aan ku gaarnay inaan shaqadayda si volunteer ah deegaanka aan ugu shaqeyno. Aamine Cabdiraxmaan Ciise oo ahayd leaderkayga oo aan wakiil ka ahay ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo wixii ay mas'uulka ka ahayd, hadduu yahay fure, hadduu yahay qalab iyo hadduu yahay shaqaalaba.
Hawshan isugu waa wada ognahay, waa hawsha MCH kaas oo muddo aad u badan ka xidhnaa deegaanka, qulqulato gudahooda dadkii ay gacanta ku hayay dhexdooda ka yimi. Qulqulatadaasina insha Allah maantay soo afjarto. Labadii tiim ama labadii gabdhood ee ka kala mas'uulka ahaa MCH kan, labadii maanta waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan MCH kii qalabkiisii iyo isagii oo dhammaystiranba dowladdooda inay ku wareejiyaan bay diyaar u yihiin. Gabdhahaasi way sharfan yihiin, Allaha sharfo. Way soo shaqeeyeen, dadkooday u soo shaqeeyeen, waxay ku soo shaqeeyeen voluntary bay ku soo shaqeeyeen. Guryahaas markii ay yimaadeen waxaa laga yaabaa in qol ama laba ka dhisnayd. Maantana waa arladaa dhana faraha badan, qalab badan baa yaallo aad u fara badan oo gabdhahaas ay Ilaahay khayr ha siiya ay diyaariyeen. Innagoo u wada joogna galabta waxaynu diyaar u nahay in gabdhihii ay nagu wareejiyaan furayaashii iyo qalabkii meesha yaallay, shaqaalihii ka shaqaynayey, wixiiba inay nagu wareejiyaan. Dowlad baynu nahay, wasaarad baynu leenahay, wasaaradda caafimaadka, wasiiradeennii baa jooga. MCH kale deegaanka iskale, cid dibad looga keenayo ama meel kale ka imaanayso oo la odhanayo maamula ama ka shaqeeya ma jirto. Waxaa ka shaqayn doona oo maamuli doona dadka deegaanka reer Werwer haddii Ilaahay idmo. Gabdhihii gacanta ku hayay, kuwii ka shaqaynayey, kuwo kaloo laga yaabo dee inay deegaanka ka soo baxaan oo aqoon ay u leeyihiin. Hawshaas waxay u taallaa wasaaradda ayay u taallaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin maanta waxaynu si maxaan ku rahdaye mashhuura ama mushaaca aynu u wada arki doonnaa in laynagu wareejiyo furayaashii MCH ka laynagu wareejiyo.
Inaynu maamulano oo wax deegaanku leeyahay noqotay, waxa aysan noqon qofna hanti uu leeyahay. Meelo badan waa marnay, waxaan kugu sheegay saldhigga waa soo marnay, TBdii waa tagnay, dhakhtarka Kalkaale MC waa tagnay, howlo kaloo fara badanna waa qabanay runtii, oo waxaan kugu sheegay deegaanka muhiim oo intii haddeer aan ilaa shalay ilaa maanta. Intaa markaan ka gudbo meeshaas odagaa intii hore dhameeyey, qodobada asalka waxaa weeye waxa le aanu la wareegayno ee qolo kastaba ay gacanta ku haysay waa wax qoran oo warqada halkan aanaa keenaya haddii lahaydna waxaan kuudhii sheegaya oo qolada warqadeeda riboodkeedu way haysaa. Dadka shaqaalaha ee jooga, shaqaalaha waxaan kuudhii sheegay kala xulistooda iyo kala nadaamintooda wasaaradda go'aanka iskale. Laakiin laba qodob waa inay caddaadaan. Labadii gabdhooda meeshaa maamulayay waxaan kuudhii sheegay bannaankaasay ka mareen meesha. Waxaan kuudhii sheegay dadka kale deegaanka cidda aynu u garanno oo weliba aynu wax ku sii ballanno oo aynu contract la galnay heshiis baa insha Allahu tacaala baa waxaan kuu sheegay aynu ku dadaalaynaa. Ballanteedu waxa weeye inaanu meeshaa waxaan kuu sheegay muddo kooban ku kicinno sida ugu dhaqsiyaha badan oo aysan mar dambe inagu rafan, oo hay'ado keliya maaha, innagu aynu deegaankeenna u shaqaysan oo ka shaqaysna. Ilahay baa waxayna siiya hay'ad, waxba tari maysa. Hay'adihii buskuldhiiq bay kusoo urureen, kaasina shaqaba qaban waaba.
Waxaan rabaa inaan akhriyo go'aamadii xagga maamulka, wixii aanu ku heshiinay iyo meesha la aadi doono. Waxa ku xiga 23-ka August 2024, maalin Jimco ah, Woodwood, Cayn, SSC Khaatumo. Ugu horreyn waxaanu mahad ballaadhan u jeedinaynaa labadii gabdhood ee ka howlgeli jiray MCH-ka Woodwood, Aamine Cabdi Ciise iyo Sucaad Cabdirasaaq. Waxaanu qiraynaa inay ahaayeen laba qof oo deegaanka muddo adag iyo xilliyo adag kasoo shaqeeyey una soo adeegay. Waxaanuna uga mahadnaqaynaa inay maanta Labadooduba nagu wareejiyeen furayaashii iyo mas-uuliyaddii ay hayeen ee MCH-ka Widhwidh. Go'aamadan waa go'aamadii laisla qaatay. Kow, MCH-ka Widhwidh waa MCH dadweyne oo ay leeyihiin dadweynaha reer Widhwidh. Cid gaar ah iyo shakhsi gaar ah iyo reer gaara oo leh ma jiro. In MCH-kii lagu wareejiyey xildhibaanada iyo wasiirada deegaanka ku matala maamulka SSC Khaatumo, annagoo ka wakiil ah wasaaradda caafimaadka oo ay goobtani hoos tegi doonto. MCH-kani inuusan xidhnaanayn oo sida ugu dhaqsaha badan loo howlgelin doono. In shaqaalaha deegaanku ay yihiin dadka mar kasta mudnaanta leh. In isbeddel weyn lagu samayn doono qaabku uu shaqayn jiray MCH-ku oo la rabo inuusan ku xidhnaan hay-ad ama NGO ee uu noqdo mid bixiya adeega caafimaadka aasaasiga ah. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada u sheegi doonaa in MCH kan laga hirgelin doono shaybaan, dawana la keeni doono oo laga helayo adeega caafimaadka aasaasiga ah ee xarunta ay bixiso, isagoon ku xidhnaan doonin.
Goobtan galabta wax wanaagsan baa ka dhacay, hanti badan baa la wareejay, muran iyo dhibaato iyo khilaaf baa Alla inaga saaray. Ilaaha inoo keenay maamulkeenna, dowladdeenna cusub ee Khaatumo SSC, wasiiradeennii iyo xildhibaanadeennii baa mahad leh oo si nasteexaa inoo hagaya. Marka si nasteexaa laguu hagayo oo laguu danaynayo oo lagaa ilaalinayo khilaafka iyo dhibaatada iyo argumanka, waa arkaysaanoo sidaa quruxda badan baa ku kala wareegayaanoo cid issii haysata iyo cid isqabsanaysa iyo waa maamul aad dhashay oo kula dhashay oo dhaqdatay oo adiga dhiiggaagiya. Shisheeye hadduu ku xukumayaa ninkii loo taliyo dhibta uu maraa waa ti aynu hore u marinay dadow, sida aynu horta ku kala garana wax. Marka waxa weeyaan meesha hantideennu waa SSC Khaatumo, aan ilaashano iyo waxa ay kasabkeennaa, wixiinana waa wixiiniyo waa la garanayaa. Mid walba say ku dhisantay iyo maalintay dhisantay waan garanaynaa, iyo sababihii ay Ilaahay uun ku hirgeshay iyo maaragtay iyo ciddii dhaqdhaqaajisay ee dhisay waynu isla wada garanaynaa. Laakiin waa maxay, marna waa laynoogu talinayado tala shisheeye ayna xukumaysay, marna tala aynu leenahay bay xukumayso. Maanta wax alla waxaynu haynaana inay saa ula mid noqdaan baa la rabaa. Labada gabdhood mahad Ilaahay baan u celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Labada qoysee haddeer sida wacan usoo kala agaasimayna iyana waa u ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dhibaata ma jirto, dad sokeeyaa baynu nahay, dhareer wadaag baa la yidhaahdaa. Gebigiinuba hal qol baa inugu wada filan markaynu dee muran iyo mushkulad laanahay iimaanka qabno. Sidaasaa nasabnimada ku jirtaa.
Giinan soo ururiyey ee Khaatumo nooga tirsan ee noo shaqaynaya, waxaa la yidhi dawladdu waa shicibka, dadka maamulkuna waxa weeye waa shaqaale. Waan u mahad celinaynaa haddii Alla noo kiin keenay, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idinku mahadnaqnaynaa. Madaxeediina durba waa taabannay annagu, hadday qurahayd iyo hadday qoosahayd ba annagu waxba dhamayn kari weyne. Cuqaal baa joogtay, codkar baa joogay, culimaa joogtay, horta kabtii ka dhaqaajin weyne. Qofkii soo dhoweeyey xaajadaa loogu yimi ee soo dhoweeyey hawshaa dadweyne soo dhoweeyey ee ku wareejiyey xildhibaanada iyo wasiirada waa u ducaynayna. Waxayan filanayn oo khayr ah oo wanaagsan, rag iyo dumar Allaha siiyo, Allaha siiyo, rag iyo dumar dadkii soo dhoweeyey Allaha siiyo. Gabdhaha wixii ka dhiman ee ay habeenkiina ku seexdaan, subxiina ku soo toosaan, ee ay ku welwelayaan ka dhiman, mid walba Allaha siiyo, haldoor Allaha siiyo, ee khayr qaba Allaha siiyo. Bagaashiyo ugu ducayn mayno dad normaale, Allaha siiyo. Mid la soo haybiyo oo ay dadkana wax ka taraan iyana wax taraan Allaha ku beego.